Laakiin wuxuu ku dari maayo hadday aragti weyna kala saaraa. Cabdiraxmaan xaq buu leeyahay oo sharcigaa u ogol inuu mar labaad soo taago. Marka arrintaasi iskuma xidhna. Maxamed Cali warku waa cadi. Hadduu yidhahdo Cabdiraxmaan ahaan baan leeyahay mar labaad waan taaganahay, waa wuxuu xaq u leeyahay Cabdiraxmaan oo sharcigu u ogol yahay inuu laba jeer tartamo, xisna isagoo guddoomiyihiisa. Marka kolley waxaa muuqata inuu Cabdiraxmaan han leeyahay mar labaad tartamayo. Haddii uu Cabdiraxmaan mar labaadka tartamo, miyaydan codka xaggan soo marinayn ee qolooyinkiina Subeer Awal se xaggaas istaagaysaa inagu dhexdhexaadka?
Maya, horta Gaboosow, sharciga laftiisa haddaynu raacno, dee Cabdiraxmaan marna wuu dhacay, wuu
Moogta cadiifad maaha siyaasad wixii si
Maya, de may siyaasad inaad taasu baynu ku taagnaa, cadiifad ma hadlayne, laakiin dee adigu soo labadaasad ogosho sharciguna ogolyahay, waynu isla garanay. Labadii Cabdiraxmaan 2017-kii waa tartamay oo waa dhacay marna, dee waa kanoo kursigiibuu koro, waxa weeyaan muxuu ahaaye, waa musharax madaxweyne noqdo, teeramkiisa waa ka buuxdaa xisaabtu haddama fahante. Marka dee ma jirto sharci u banaynayo waxa weeye inuu adigu soo noqdo. Dee taasunbaa idiin furan, muxuu ahaa, Faysalna u furnayd shalay, kitaabkaasunbaa idiin furan. Dee waxa weye inaad wax ku dee xukuntaane, dee taana haddaad wadadeeda martaan, dee annagana wax noo diidayaa ma jirto, ma fahanta? Badda halkaad ka gashaan unbaan anaguna ka gelayna.
Haa, wargaboonka waan salaamaya.
Gaboosow, cid baa iga horeysa.
Bismillahi raxmaani raxiim. War waan salaamaya dhammaan ragga qaba murtee saaran.
Waxaan u malaynayaa cid igama horeyse.
War malaana ka soo horreeyay yarsug.
Gudoomiye ninkaas ka soo horreeyay.
Ah,
Bismillahi raxmaani raxiim. Waliba dhammaantiin waan salaamaya dadka hoos jooga iyo dhammaantiin.
Kuma qaadanaya.
Inoo Gabosow, waan magaranaysaa haddaan ahay taageerayaasha xisbiga. Maanta laba nin oo waaweyn oo qamaamuuda baad xoogaa mooday, ma garanaysaa, inaad madaxa isu yargelisay. Dee ma garanaysaa ayay annaguna, ma garanaysaa, haddaanu taageerayaasha xisbiga nahay.
Iyaar may xusbiga la xoojiyay, dhexdhexaad baan ka ahaa dee xusbiga la xoojiyay, aragtiya la siiyay labada nin xusbiga
labada halgamaayo xisbigu, ma garanaysaa, kaabayaashiisii, ma garanaysaa, uu ku taagnaa bay ahayd, meel badanna kasoo xabadriday. Dee haddaan nahay inagu reer Wadani, labadaa nin iyo doodda ay dhex martay, ma garanaysaa, dhex baanu ka nahay. Ta kale waxbaan kusoo qoro, waxaa jira qol tobaga jooji oo qolku soo ima yahay baan idhi maad arkay aan doonayna, ma garanaysaa, ayay waxaan islahaaba malaha qolyahan mucaaradkee, ma garanaysaa, ee reer Kulmiyaa waa doodahan oo kala qaban doonee. Ninka adigi dhammaayay, ma garanaysaa, kaadirta, ma garanaysaa, ayay isbedelka inaad doodahan oo kala qabatid iyo aad baan kugu dhaliilayna. Waayo, ma garanaysaa, ayay iminka doorashaa laga soo baxay, dalku doorashuu aaday, madaxweynaha ku guulaystay, madaxweynihii xisbigiisii baa dood u dhex dhigtay. Marka arrintaa waxaan u yar aragnay guddoomiye adaana ku yar dhaliilaynaa, maadaama tahay dee ma garanaysaa daadiyihii dooda. Waxaas le qolyaha Kulmiya ee, ma garanaysaa, iyo, ma garanaysaa, mucaaradka ayaa doodahan oo kale soo dhigi kara, ayagoo, ma garanaysaa, ka raadin dana meelo mucaarado iyo gudolooyinka inay ka soo galaan. Horta waxaan caddaynaynaa horta niyo guddoomiyaha xisbiga Wadani waa ninkaa Xirsi Xaaji Cali. Sharcigu iyo dastuuriyana u siiyey. Madaxweynaha laga soo doortay xisbigana waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi, ma garanaysaa, labadaba waa madaxweynihii guddoomiyihiisii. Doodan odhanaysa madaxweynaha sidana, guddoomiyaha sidana, iyo anagu doodaa ma qabno. Haddaan nahay taageerayaasha xisbiga, waxaanu qabnaa madaxweynuhu wuxuu iibinayaa siyaasadda xisbiga. Haddaan nahay dadkii magaranaysa kaadiriinta ama, magaranaysaa, membershipka xisbigan dhaqaalaha badan iyo hantidaba geliyey, waxaa annaga noo dan ah madaxweynuhu inuu ku hago dowladda uu maamulaha oo isagoo garwadeen ka yahay siyaasad ka iibsamaysa. Musharaxanu keenno 2032-ka, musharaxanu keenno ee xisbiga magaranaysaa ka sharaxan, hadduu guddoomiyaha yahay, hadduu xisbigu wax kale isla qaataba, waa siyaasadda salmiga ah ee xisbiga uu iibinayo. Taa doodan odhanaysa Xirsi baa la dhaliilaya, war Xirsi waa siyaasi weyn saameyn ku leh, waa nin, ma garanaysaa, ay soo halgamay xisbiganna, ma garanaysaa, ayay wax badan ka soo qabtay, waanan ku taageeraynaa madaxweynahana. Niyo aad baan ugu hambalyaynaynaa horumarkaa Somaliland u jeeyey ee, ma garanaysaa, waxqabadka. Doodan odhanaysa in gobollada bari dalku, ma garanaysaa, imankubu madaxweynuhu qabsaday, 2 bilood buu ku jiray, labadaa biloodna dee dalka oo dhan ma wada gaadhayo oo roobka Ilaahay shubo ayaaba wada gaadhin, ma garanaysaa, dhulka. Marka waxaan leenahay niyow Gabosow, doodahan oo kale niyow bal haddaan nahay taageerayaasha xisbiga, niyow doodahan oo kale naga yar qalle baan odhan lahayn oo noo qaban, ma garanaysaa, qolyaha mucaaradka ayagu, ma garanaysaa, ha dhigaan. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Haa, horta waan salaamaya dhammaantiin. Ninka Maxamed Caynaba wuxuu yidhi inanka abtigan uu yidhi. Haddaba anagana inaan abtunaha noo joogo oo weliba dadkiisii wata waa ina Xaashi weeye. Maadaama xisbigii Wadani uu noocaa noqday oo toreeye wato, xisina xisbigii gabay oo dee xaflada jarayo, adeer, xisbiga haddaan wax laga bedelin, xisbi inanka abtiguna ina Xaashi ayaan wadanaa, kaasaan codkayga siinayna. Waa sida realitiga wey, waayo nin wixiisii wata, dadkiisii wata ayaa la taageeraa.
Xirsi macaa reerkiisu ma wata, 2000 oo cod buu keena, 2000. Marka horena waa doorashada horena waa ku dhacnayba, aakhiru noo diray, wuxuu noo dhiibay firimbi. Iminkana toore buu noo dhiibay. Hargeysa wada toore bay noqotay, wada toore inaanu toore firimbigii baa ka daalan, idaacad lagu noqotay. Haddana midiye baastoolado ayuu noo dhiibay. Waa daalle, waa daalle. Adeer, rabsho kuma jiri karayno, rabsho kuma jiri karo. Dowlad kastoo Xirsi raaco balaayaa ku dhacata, firimbi, toorey, balaaya, baas, siyaasad ma jirto. Marka ilmaa adeerayaa, haddaan nin dooranayna, ninka ina Xaasha baan raacaynaa, reality kaa weeye. Laakiin xisbi nin aan xisbigiisa awood u hayn oo midi kuu dhiibay iyo firimbi, orda iyo horgala, waa orodnaa, waa orda, waa daala, waa kufnay, waa dhacnay. Iminkana tooreeya baastolado ayaa naftii naga jaray. Odee magaalada wada tooreeya baastolad bay noqotay. Buuq ma rabno nimankaa subeerada, nabad baan rabnay inaan magaalada kula deganaano. Tooree ma qaadi karayno. Walaalaya, Xirsi meel kala geeya, Xirsi meel kala geeya. Haddii aad Xirsi bedeli weydaan, walaalayaal, ina Xaashaan wadanaa, inaan kaabtiga wadahay oo aan toreeda wadan oo aan midida wadan, firibina noo dhiibay. Hal mar buuna taageeray, markiina waa guulaysanay. Xirsi mar buuna raacay, markiina waa dhacnay, waa dhacnay, naftaana qabatay, waxba waa weyne. Doorashadii imika xitaa reerkiisu ma wadan, ha ma wadan, ha 2000 baa keenay iyo 3000, wax saasa. Subeeradaaba ka cod badnaydba, ka cod badnaydba. Waxaan faanka joojiya. Hadda laftigeeda 2 bilood intaan la gaarinba qayliya, buuq, biiba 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 biiba, jifadiisa hoose ayaa geed kasta noo fuushay, naftaan qabatayba. Wasiirka wasiirka diinta qaafta naloo dhiibay, meelaha qadeen baa naloo dhiibay. War qol kasta qayla ka bilaabatay. Walaalayaal, jeegaantan waa fashilatay. Laba jeegaan baa galnay. Waa jeegaantii ina Xaashi iyo jeegaantii Xirsi weeye. Marka jeegaanta ina Xaashi taasaan anagula soconnaa. Haddii la bedeli waayo xisbiga Wadani, waa ka tegaynaa, waa ka tegaynaa niyo, waa ka cid bilaaya qaaday rabto.
Way kay soo xusbi.
Ha, waxaan kaga tegayaa warta ina Xaashi baan raacayna haddii Xirsi la bedeli waayo. Walaalayaal, firimbi baan qaadanay, midina hadda la siinay iyo baastoolad, midi iyo baastoolad. Adeeroo ma qaadi karna, waa daalle. Marka adeero, qayadaha nagala taga.
Waaya, waaya, waragina kala soo
Wargaboose,
Macalkaysana ku soo dhawey kaysi.
Maqlaya ma
Gudoomiye ii keenay inaadan yara gala bal muudka ii galaniyo.
Inaadan
War waxbaa jiray Inaadan waxbaa dhacay, igu qaado inaadan, please igu qaado dee, igu qaado ii gal.
Ilaa caawa sugayna.
Kayso ii gal, Kayso gal.
Qolka wax ka dhex hadlaya waayo.
Gaboose muur geli dee Kayse. Kayse muur geli.
Kay soo dhiga digriyow, waxbaa ka dhex qaylinaya meeshii sutay, maqaaxi bay noqotee.
Aad baan kuu salaamayaa deniyo. Waxa weeyaan dee qolku caaw halkan qolkaagu dee wuu furnaa, waynu wada joognay halkan. Dee wax weeyaan qolkani waa qolka guud ee Isaaqu ay ku kaftamaan. War ninka Gaboose cuqdad u qaba, inanka yar ee halkaa fadhiya Maraykanka joogay xoogsaday u dudaya ee weliba Garxajis ee qolkiisa haysta ee le Gaboosa waxaa samaynaya saamayn leh, adeer qolkiisa kaalay dee. Adeer, waxa weeye inanka qolkan iskali waa inanka halkaa fadhiya ee abwaanka ah. Habeenka maalinta lagu socdo, habeen maalin, sikin daqiiqad, habeen kasta, minir kasta, saacad kasta lagu soconayo, waxa weeyaan sharafta iyo cirdiga iyo sharafta Garxajis lagu soconayo. Waa inanka kasoo xitaa gaadhigiisa baarkinka geliya. War dadka u dudayow ee la Gaboosa qol soo furtay ee waxaan samaynaya fulaan samaynayow, macal cune soo bixi doona. Adeer soo baxa, aniga waxba luuqa iga soo garaacina, nacalla aabiin ku yaal. Ciddaan la hadlaya weliba Habar Yoonis weeyaan. Anigu xaqiiqdan sheegaya, Runtaan sheegaya wallahi.
Sultan.
Gaboso ii kaadi adeer. Waxa weeye dee qolba Gabooso caawaad soo furatay oo annaga waana la qabsay. Waxaa la yidhi Abwaandheeg iyo Gaboose qolkiisii baa tagtay. Why not? Waa la dhaliilayaa niyow. Xitaa Cabdiraxmaan Ciro laftigiisa ma qol baanu ka soo furnaa laftigiisa isagu? Ma rabbi baa, ma ilaah baa? Waayo waa kuma? Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waa madaxweynaha Somaliland. Ma caabudayno dee, waynu taageernaa soo ma? Laakiin adeer waxa weeye wixii khaldan adeer waynu sheegaynaa dee.
Hadeeg madaxweynihii waxa weeyaan waxaa la odhanayaa uun mahadow qolkii Gaboosaa tagtay, maxaad uga hadashay, keerbaad uga hadashay? Adeer, waa laga hadlayaa, waa la isu imanayaa. Gaboosana waa ninkaa weyne Garxajis ee waxa weeyaan Muuse Carre. Suldaan Dheegna waa abwaanka guud ee waxa weeyaan Garxajis weeye. Waa nimankaa Isaaqa ah. Waa la imanayaa, waanu joognaa, waanu fadhinaa. Adeer, wixii ciil qabow halkan kaalay dee. Hadday Cabdiraxmaan Ciro dhaliileen, dee diintii kamay bixin. Hadday yidhaahdeen waxbay Xirsi Cali Xaaji Xasan guddoomiyaha xisbiga Wadani, ha kamay qaadin, iyagu kama qaadi karaan. Doorashuu ku yimid, doorashuu ku tegaya. Ha maxaa loo ooyaya? Kelmaddaanu dadka weydiinay waxay tahay, rag baanu kaftamayno, Ciise Riyoole, Ciisow hadalkaaga iyo afkaagu ha barto, xisbiga kaa ha barto. Wargarxajis wuxuu la soo baxay Wadani buu la soo baxay niyow, Kaahna wuu soo saaray niyow. Habar Jeclo waxay u codaysay waxa weye xisbiga Kaah iyo xisbiga Wadani. Hadeeg waxay u codaysay xisbiga Kaah iyo Cabdiraxmaan Ciro. Garxajisna wuxuu u codeeyey Cabdiraxmaan Ciro, xisbiga Wadani iyo xisbiga Kaah. Waynu kala qabnaa, dhibaato jirtaa ma jirtadii. Hadeeg adeer, waxa weeye hala kala xishoodo. Iminka Gaboosoo qolaalbaa kaa furan, adiga laftigaaga lagugu soconayo, halkaa laga kaftamayo, la qaylinayo, laleeyahay waa kaa Garxajis baa la kala qaybinayaa, Gaboose waa mucaarad, waa kaa. Adeer, cidna wax kaa qaadi mayso niyow. Hayey hahey, Cabdiraxmaan Cirana waa madaxweynaha qaranka Somaliland, laakiin waxaan u sheegayaa Ciise Riyoole wuu tegey, ma joogay. Ciise Riyoole waxaan leeyahay
Ma kor uga baxsada tolka waxay doonaan si kaga qaadaan.
Hore ka dhaca midda wada gogosanaya inaad
Ha waa soo kufinayaaye.
Siyaasaddeena waa wadanaynaa, cid u jujubayno.
Waa soo kufinayaaye. Waxaan kaga baxayaa, adeer, Habar Jecloy xisbiga Kaah aamina, xisbiga Wadanina waxaa la soo baxay Garxajis iyo ummadda reer Somaliland. Cidda la doona lasoo sharaxaya niyow. Haddii la doono Barkhad Jaamac Batuun baa lasoo sharaxayaa. Maxaa khaldan? Barkhad Jaamac Batuun baa lasoo sharaxayaa. Kaa caaya ii soo qoraya khamriga ma taqaanaa? Marwe maxaa la dhahaa? Marwe waa Ciise Riyoole, waa Ciise. Ciisow, xiniyahaaga fuul oo qofnimadaada intaad fuusho waxaad ku tidhahdaa mahad caaqilow kelab kelab dhalay baa tahay ey.
Inaadeer, ninkan horta waa nin da'a, Maxamed Kaahin Axmed, 5 sano oo soo socoto oo dambe inuu arday inaadeer haayada mutagal dee idbiyo topic baan wadnay markaa ka hadalo nacdo nacdo ku dhalay.
Waxaan waa badbaado qaran, waa falaqo marka markaaga qaaday.
Hadalka nacdal ku dhahay da' bay kaga dhigtay. Yaa xaadxaadhan karaa lagu nimankaas wax kale.
Dee waaya hayay muudka gal.
Iyay da' un kaaga dhigine.
Dee waxaan dee nin faras baan hayaa.
Habaar baad la fadhidaa meesha, wuu gaboobay.
Muudgal dee, biyo muudgal maxay tahay?
Yaa Ilaahay yaqaana, edbiyo muudka gal inaadeer, edbiyo muudka gal.
Laga hadlaya inaad qodobo la wataa, sug bugaag ma sidataa?
Ha, inaadeer, middaa jirtaa. Maxamed Kaahin Axmed waxaa idinku idhi inaadeer waddanka in badan buusash warba hadalkayga dhuuxa oo sumad ku dhigta si doodiinnu ay u furafuranto, qalbigaa idin wada taxaliistee. War Maxamed Kaahin Axmed shalay toole Muuse Bixi markii la doortay ama Siilaanyo Ilaahay u naxariistay 2010-kii, Muuse Bixi guddoomiyenimada iyo murashaxnimadaba shaari buu ku helay. Ma beentaybaa? Hargeysa wuxuu ku sameynayna ogeyd. Siilaanyo wuxuu ka diiday inuu weyn yar waddanka hayo uu sii maamulo. Labadaba dhulka dhig buu ku yidhi, iskaga deg. Waayahay buu ku yidhi. Siilaanyo waa laga qaaday labadiiba. Siilaanyo wuu ka waxa weeye magaranaysa waxaa lagu wareejiyey ninka la dhaho Muuse Biixi Cabdi. Wuu dhisay 2017-kii. Waxay ahayd 2017-kii markii sidaa waxa weeye doorashada lagu dhaariyey inuu isna shaani bilowbo iyo car iyo wir wiil reer Daahir oo la'aanta uu garaacdo. Hadeeg muu samayse. 2024-kii Muuse Biixi baa haddana yidhi murashax baan ahay, kamuu diidin. Ina Xaashiyo soo istaagay oo yidhi aniga hal madaxweynenimo igu jirta, hadduu ina Kaahin waxa weeye ma garanaysaa waanu hal madaxweynenimo lahayn, anigaa doonaya in hal madaxweynenimo oo doonaya in waddanka u tartamo. Bilad buruufuu noqday Maxamed Kaahin.
No, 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 buu yidhi, saaxiibkay xaggiisa layga soo dhici maayo. Marka waa nin saaxiib saaxiib un dee, han saaxiib saaxiib leh, waa nin han siyaasadeed aan lahayn, waa nin keliyaata dee doonaya inuu dee Muuse Biixi la godgalo. Marka niyow kow Maxamed Kaahin Axmed xisbigii marka dib layskugu noqday, dib loo shiray, dib loo shuuray, dib waxa weeye loo kala shaandheeyey, waxaa la yidhi: mudane Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waxaan kuu soo jeedinaynaa in horta kow lacag 8 milyan lagugu baayaco, labo Dubay gurya lagaa siiyo, hanti yar waxba lagaa siiyo, halkaa iskaga raaxaysato, wadkaaga halkaa iskaga sugto. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee kale, Jamaal Ali Xuseen oo wiil dhalinyara oo aqoon-yahan oo PhD holder waxa weeye ma garanaysaa oo firfircoon baanu keenaynaa. Taasi waa tii guddoomiyenimada ee loo waday xisbiga Kulmiye oo Jamaal Ali Xuseen lagu wado in waxa weeye ma garanaysaa loo dhiibo saa ugu dhaqsaa badan leh. Maxaa soo haray marka? Murashax iyo murashax ku-xigeen. Murashax iyo murashax ku-xigeen waxaa maanta aanu xanta nagu soo gaaraysaa oo waxa weeye arrimaha ka dhex socda xisbiga Kulmiye ah in nimanka Arab iyo nimanka Samaroon murashax iyo murashax ku-xigeen ay isku eryanayaan, laakiin yaa murashax noqonaya iyo yaa murashax ku-xigeen noqonaya anagu war uma hayno. Sida loqooshiga waa sidaa. Hadeeg marka inaad waxanina waa wax aqoon ku salaysan iyo siyaasad iyo aragti ku salaysan, maaha cay iyo aflagaada maaha.
Adoo hadalka wataa, yaa soo jeediyey? Yaa lacagta u soo bandhigay? Yaa yidhi gudoomiyaha maxay musharax iyo musharax ku-xigeenka noqonana? Yaa yidhi odayga ka tanaasul? Yaa soo baadhay? Yaa waxaan arrin xagaad ka keenta adigu?
Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya.
Irbi warba ma haynayo, siida.
Anaa kuu sheegaya inaadeer, anigu inaadeer meeshan haddaad iska soo gasho idbiyo iskama soo galo. Aniga 10 mobil baan leeyahay. Shani waxay dhex yaallaan waxa weeye xisbiga Kulmiye, laba waxay dhex yaallaan waxa weeye xisbiga Wadani, laba waxay dhex yaallaan kaa, midna anaa ku hadla. 5, 10 mobil baan leeyahay. Ciddan aad leedahay waxa weeye yaa ku yidhi, waanu ognahay oo kaadiriinta xisbigaanu naqaanaa, meesha ay fadhiistaan iyo hoolkan ay ka soo dhex hadlaan baanu garanaynaa.
Ma nala wadaagi karinin dadka nala wadaag.
War dadka Ilaahay yaqaana, waar siyaasiyiinta ugu sarreysa ee xisbiga Kulmiyaan guri weeye, simple.
Yaa lacagta soo bandhigay? Okay, injineer tallaabaa soo gala, waxaa ka qaadan jirta tallaaba markaa way adeerkaa baa la haystaa.
Dood way wareegaysaa dee, hebel iyo hebel mataale way wareegaysaaye, nin walba waan hor dhigayaa, qof walba aragtiisa talaabo siida.
Agaboosow ii dhibin adeer.
Siida.
Meesha mise way isku waardiyenaysaan?
Siida. May, waa falaqa, siida, qof walba xor buu yahay, siida.
Keep right.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Waan salaamayaa madasha.
In 7.3 miles, keep left toward US 12 East.
Ina shibeeska buud iska geli, buud baa la saaraa adoo ku hadlaya.
Mahmuud baan gelinayaa nimayo. Horta marka hore waan salaamayaa.
Odayga muud ka daayay.
Niyo waxaan rabaa inaan dhowr qodob wax ka idhaahdo. Waxaad moodaa qoladii reer Waddani, waxaan maqli jiray habar dhali weydaaleela ku waalatay, inaad waxoogaa haddii aan laba leeyahay fashilka iyo ceebta iyo wejigabaxa ka taagan xusbigii Waddani inaad maanta aad halkan borogaraam ka dhigteen oo isleeyihiin meesha ku kala kiciya. Waa iska caadiyo, meesha waa TikTok oo dee kolley waa doqon ma waayo, waa lagu kala kacsadaa, laakiin waxay ku yara qurux badnaan lahayd ma maraysaa? Jawaabtoo kooban waa maya. Miyaa haysaan rag Kulmiye ah oo ku doodaya barnaamijka iyo arrintaa? Waxaan filayaa halkan igama muuqdaano daanaa kulmiyahanadiiya dheeg buu alla kaftamaya, wuxuu yidhi 10 moobeel baan haystaa. Sidaa siyaasaddu uma shaqaysaa filayaa, in moobeello badan la qaato siyaasaddu uma shaqaysaa filayaa. Midda kaleeto, dadku waa kala xisaab. Ninkaa odayga ah ee abwaanka dee xisaab baa loo yaqaano loo ogaa, laakiin qofku waxaanu hayn hadduu ka dhex baadho dee waa dawaqayaa, moogtay, waa la dawaqayaa. Imaga horto mushkulad iyo borobolayn ka dhex jirtaa xusbigayga ma jirto. Mashquul badan oo la geliyaana waxaan isleeyahay halkaa nacfi badani kuma dhex jiro. Maxamedna inuu howlgab yahay iyo inaanu howlgab ahayn waxay inoo kala sheegaysaa sideeda bannaan badda eryada qaar. Anigu waxaan isleeyahay munaasib maaha in lagu hadlo howlgabadnimada. De innagu sariirtii maynaan tegin oo ninkaasi xaggaa tijaabooyinka dee waxaan filayaa xaggaasaa laga eegaa.
Halkaana dirig waaweyn oo siyaasi ahoo odayaala baynu nahay, howlgab weeyey hebel. Dee waa wax runtii aan isleeyahay kuma qurux badna erey bixinta siyaasiga ah, kuma qurux badna. Laakiin wax kale inaad ku sheegtaan oo haddii Alla ka dhigaayo hadalladiinnu noqdaan baa ka buurnaan lahayd ama siyaasi haddii Alla ka dhigaayo dee loo fasili lahaa. Laakiin wax walba haddii meesha la keeno, dee waa waxyaabihii uun meesha ka socon jiray iyo barnaamijyadii meesha ka socon jiruun baan u filayaa markaa. Taasina waa qodob. Qodobka labaad, Maxamed Kaahin xusbiga isagaa ka guddoomiyaa, isagaana ka musharaxa. Qoladiinaa reer Waddani hal baan leeyahay, ilmaadeerayaal, barnaamijka waa la degdegteen. Maalintaa aa heshaan wiil kulmiyahanadiiya, hadda foostooyinka anugu ku dari maayo oo leh haddii Alla ka dhigaayo ilaaba ilaa arrintaasi waa sax. Halkaa hogaamiye ii ducee baan arkaa oo soo galay. Haddaa aragtaan dee barnaamijku markaasu waxaan filayaa socodsi dee soconaya. Laakiin haddaa idinku isu camirtaan oo jiibta iyo jaanta iyo sacabka iyo hadalka intaba lahaataan, dee waxay ila tahay war la qabaa xiise ma leh, war la qabaa xiise ma leh way noqonaysaadoo waa waxaan ogahay ma kuu sheegaa kole. Laakiin wakhti xaadirkan waxaan unu fahmay halkaasuu bahalku uu ku fiican yahay oo ku kala kacaya. Hadalkayga laba qodob baan sumad uga dhigayaa. Nin mushkiladi kama jirto golo dhexe iyo golo siyaasiya iyo mid guud iyo mid sare toonna oo Kulmiye ammaanta kama jirto. Xaaladdu halkii ugu fiicnayd bay maraysaa. Hoggaamiyahana nin lacag lagu baayaco iyo nin lacag qaata horena uma ahaan jirin, iminkana noqon maayo. Haddaba Kulmiye waa Kulmiye. Midda ugu adag een halkan idinka sheegaya waxaa weeye arrin la kaxeeyo oo wax badan dhasha noqon mayso. Ifan haddii xitaa mujaahidku yidhaahdo
Way hadalka soo gaabay, tallaabay cabar baa haysatay.
Mee suldaan da'iikaada waa gebagabaynayaa. Haddii la yidhaa, hadduu xitaa yidhaahdo war anigu waan iska yar nasanayaa, kulmiyahanadu wax khilaafa iyo wax borobolayna iyo wax haddii Alla ka dhigay cillada intaa midna ka iman mayse. Hadba kii markaa loo arko inuu munaasib ku yahay wakhti xaadirkaa ayuunbaa halkaa ka noqonaya musharax. Ilaa iminka intaan ogahayna isaguunbaa musharaxa, guddoomiyihiina ah, xusbigana uu gacanta ugu jiraa. Taasina waa taa. Gebagabadii waxaan kaga baxayaa cidda buuqu ka dhex jiraa ee shalayba aynu ka wada hadlanay ee haddii Alla ka dhigaayo maaragtay arrintiisu lulataa, dee waa Waddaniye. Ma isdhaaf baa arrintuyo?
Tallaabay, ma maqlaysaa, Suldaan?
Haa, ilaad waa ku maqlaya.
Inaad horta waxaad tiri shalay toolaa Wadani laga hadlayey. Shalay lama jooga, caawa la jooga horta. Taasi horta inaad Ilaahay ay kugu duwo, caawa la jooga. Shalay toola wixii dhacay naga daa, way dhaceen. Haddee waa wax laga soo dhaafay.
Wayaa ka baxay.
Bal hadalka soo gaabiyo.
Waan ka baxayaa.
Bal hadalkaa sumad bal igu yeel, sumad igu yeel inaad saanka kugu jawaabo.
Dheer waa si wanaagsane niyow deegow. Horta waxaad moodaan inaad siyaasaddii socodbarad ku tihiin qoladiinnan Waddani. Wuxuuna waxay u baahan tahay tareerin iyo haddii Alla ka dhigaayo aqoon fara badan bay u baahan tahay. Annaga haddaanu nahay xusbiga Kulmiye iyo taageerayaashiisa iyo nidaamkiisa iyo qaamkiisa, wax borobolayni kama jiro. Haddii barnaamij jeebkaaga aad kala soo baxday Oo haddii Alla ka dhigaayo meesha lagu kala kacsanayo yahayna, go ahead, waa iska xaaladda miidiyaha iyo TikToka caynkane. Haddii kale ee wax barnaamijoo cadoo itusoo itaabsiya aad meesha ku hayso, qoraal yaroo aad soo qorqortay oo meesha ku soo gensangeyrtaad soo saaratay meesha, oo haddii Alla ka dhigaa tabaashiir maaragtay la jiidjiiday, dee taasi inaadeer noqon mayso siyaasad baa aan bartay oo aan ka hadlayaa. Laakiin haddaad og tahay nin golaha dhexe ka tirsan ama fulinta ka tirsan oo hadlay oo arrintaa malafkaa dhaqaajiyey ama barnaamij aad og tahay oo dadka muwaadiniinta ah ka gadmaya, almidaanu waasac soo dhig. Laakiin tabaashiir meel la jiidjiiday iyo dheeg baa meel ka hadlay, wax badanoo nacfiya biirin mayso dheegow. Siyaasaddana dee sidan dee dawaq bay noqonaysaaye. Waxaan ku odhan lahaa baasha waxay u baahan tahay khabiir iyo experience in lagu noqdo oo dad expert oo waxan oo dorosa dee in la keenay noqonaysa. Ha, marka waa kuu laayay baalka, halkaasa kaga baxa.
Horta waa inta kaa saxaya tallaabay in adeer nin horta Maxamed Kaahin de waa oday adeerkaya weeye, cay horta igama geeyo, xaasha. Ta kale aad tidhi ma da'diisa iyo howlgabkiisa iyo sariirtiisa iyo caafimaadkiisa maxaa kaa galay iyo arrimaha noocaasa. Maxamuud Xaashi maalintii xisbiga Kulmiye laga saaray ee Buuni warqadda loogu soo dhiibay, waraysiga Gaboosow mobilka lama hayo, waa daari kartaa haddaad hayso. Maxamuud Xaashi waraysiga laga qaadayo ee Xasan Galaydh uu waraysanayo isagaa caddaynaya, maadaama oo Maxamed Kaahin uu la doonayo inuu ku xigo ninka uu wadanka odhan lahaa Somaliland intuu soo fadhiisto idoorta ma aha, waa laga gudbay buu yidhi, isagaa inoo caddeeyey Maxamuud Xaashi. Tusaalaan ku siinaya, doorashada Maraykanka doorashaa ka dhacday, Trump baa ku guulaystay. Joe Biden iyo Trump baa fagaaro waxaa loo waxa weeye ma garanaysaa ballamiyey weyn oo bulshada Maraykanka waxa weeye dood loogu dhex qabtay. Joe Biden magaciisu ilaaway, inantiisa magaciisa buu ilaaway, wuu khalkhalay. Xitaa waxaa la raaciyey bodyguardo, la raaciyey bodyguardo baa la raaciyey si sirta waddanku aanay u bixin, maadaama oo xasuustiisa hoos u dhacday. Marka dee qofka waxaanu ognahay markuu da ahaan uu koro ee uu da uu gaadho in xasuustiisa hoos u dhacdo. Iminka Maxamed Kaahin Axmed waa 86 jir, 5 sano ku dar waa 91. 91 waynu naqaanaa. Ilaahay ha u siiyaado weliba oo 100 ha sii dhaafiya addoon. Waxa weeye Ilaahay dee ducadeeda noo aqbalayo. Waanu anagu waa dee nin adeerkayo jiijiidan mayno, laakiinse ma la joogaa baa la taagan yahay in ninkan xilligii la bedeli lahaa ee waxa weeye ninkani uu howlgab uu samayn lahaa ma la jooga? Haa, waa la joogaa. Xaggeed ka soo ogaatay baad tidhi. Inaad mid aan kuu sheego, ii duceeya kaasuu fadhiya, waxa weeye waa nin xisbiga Kulmiya ah, ragga shirtan qooshiya buu ka mid yahayba. Anigu sida ku hayo xogta, ii ducee baa ka midaba ragga waxaan qooshaya, ragga soo wada ii ducee waxa weeye Jamaal Cali Xuseen ee waxa weeye arrimaha karkarinaya waa ii ducee. Aduu ii ducee baad kulada waa Kulmiyahan. Bal u fiirso, waad kala socotaan. Anigu niyow inaadeer meeshan xisbiga Kulmiye iyo waxa weeye asxaabta ku galaangal baan kulay, waan ku fara dhuumanahay. Jamaal Cali Xuseen baan la soo giraangirinayaa. Maxamed Kaahin Axmedna iyadoo oon cidi burinaynin, iyadoon cidi aflagaadaynaynin, iyadoon cidi caayaynin, iyadoon cidi xagxaganaynin, qun yar baa waxaa la yidhi inaadeer waxaa samaysaa, Dubay baa lagu dejinayaa, iska qaado waxaad qaadan karaysid, halkaa iska joog. Niman waxa weeye shiilan oo maskaxa waxa weeye magaranaysa dhalinyaro ay saaran tahay baa waxa weeye oo bijiya waxa weeye aqoon yahana baa waxa weeye xisbiga keenaya. Laakiin xisbigu hadduu sidan ku sii xisbi greedy noqonaya. Marka inaadeer lama aha waxa weeye doodu waa la caayayaa iyo ee wadani iyo wadani wixii waxa weeye habeen baryahaba wadani shooda wuu saarnaa, caaw waa la taagan yahay. Marka caaw xisbiga Kulmiye nuxnuxda iyo waxa weeye xanta ka dhex jirtaan ognahay. Wax sacabo waxa weeye cadceedan sacabo laguma qarin karo.
Wadeegow dee madalo waaweyn baa.
Waxaana bilaabmay revolution bars waxa la dhaho oo kacdoonkii asxaabta baa bilaabmay.
Adeeg, wadnuhu wuxuu boodayaa wahaabiga reer Sacuud, waxay werig waaragtay dul weexanaysaa Bashaar Maxamed Kaahin baa caawa la hayaa xisbiga Kulmiye adeer. Adeeg, marka muhiimaddu waxay tahay Maxamed Kaahin Axmed waa u ducaynaynaa, Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, laakiinse fursadiisii waa lumiyey. Fursadiisii Muuse Biixi oo saaxiibkiisii buu u godgalay. Xisbiga Kulmiyana waxaa laga wadaa garaan iyo shoolad baa laga karkarinayaa ah in guddoomiyenimada Jamaal Ali Xuseen la siiyo. Marka public la joogo, nin kastaaba waxa laabtiisa ku jiro ma soo bandhigayo. Inaad injitallaabay daacadda baa tahay, hadeeg daacadda baa tahay. Ninna waxa laabtiisa ku jira ee arrinka waxa weeye uu laabta ku haysto, ninna ma doonayo in calooshiisa waxa weeye uu dabadda waro, ma doonayo. Nin kasta wuxuu doonayaa wixii ma garanaysaa inuu afgobaadsado, qoyar iska aamuso, waxa weeye ma garanaysaa wixiisa aan la ogaanin buu doonaya. Laakiin anigu toosh weyn baan sitaa inaad oo diirad weynaan sitaa, cidina iga dhuuman kari mayso, xantana waan hayaa. Hadda ma fahamti? Marka inaad topiga waxa uu yahay, waar Maxamed Kaahin Axmed maanta waxaa loo karkarinaya dheriga isagaa saaran, Jamaal Al Xuseen baa lagu soo wadaa. Murashaxa iyo murashaxa ku-xigeenkana waxaa isku haysta kii qaadan doona ma garanayno, laakiin waxaa lagu wadaa Samaroon iyo Arab. Ma Arab baa murashaxa oo Samaroon baa ku-xigeena? Ma Samaroon baa murashaxa, ma Arab baa ku-xigeena? Garan mayno. Saasaa lagu wadaa baasha. Laakiinse Maxamed Kaahin Axmed in meesha la dhaafiyo, Jamaal Cali Xuseenna meesha la keeno, maadaama uu ninkan uu da iska noqday. Horta hadalkayga fiirsada, ninkan wasiirka arrimaha guduhu soo noqday. Midda kale, innaga qudheenu xil inaga saaraya, innagana intan saaran halkan saaran ee TikToka ka qaylinayna xil baa inaga saaray. Maxamed Kaahin Axmed waa adeerkeen, wasiirka arrimaha guduhu noqday, xogaha waddanka ugu xasaasisan buu hayaa. Lama doonayo markaa in waxa weeye magaranaysa saaxadda kamaradaha maxaa lagu arka lama doonayo, waayo wuxuu iska odhan karaa arrimihii Gooja hadduu wax ka mida qarxin karaaba, hadduu doono ay maygu ka xadi karaya iyo carabku ka xadi karaya. Hadeeg ila waa 91 jir buu noqonaya moogti. Marka in adeer muhiimadda meesha taalla waxa weeye arrinkaasi waa jira, waa arrin aanu soo helnay, waa arrin aanu soo baadhnay, waa arrin waxa weeye aan u kuurgallay, waa arrin aanu u dab qaadanay, waa arrin aanu u qalab qaadanay, waana jiraa. Ragga markaa maanta ka mid ahay waxaan wadwadana waaba ii duceeyba, bartan buu fadhiyaaba, waana ka baxa.
Waayo intaasuma.
Waarugtaadi bal anaa dee.
Dooda wareegaysa walaal, mudgal dood way wareegaysaa, tallaaba ha waa wareejinaynaa dooda.
Waayadeena soo hordhig, annagoo nool baanana waan kala yaabee.
Celisa meeg bay noqonaysaa.
Meeg bay noqonaysaa hadday wareegaysay si aniga.
Hadday wareegaysa wixii ma soo jawaabaysaa.
Ii ducee lagama
Ii duceeyo qaado, adigu ii duceeyo qaado.
Mayda doodda way wareegaysaa.
Qoladiina Reerka ah ee meesha munaafaqada u fadhida muud iska gala, nimanbaa qolka haystee, hadday wareejinayaan iyo hadday ku siigaysanayaan bay.
Doodda way wareegaysaa. Sida tallaaba halkaa daqiiqad baan ku siinaya maadaama lagula hadlay, xaq baad u leedahay, dabeet waan wareejinaya.
Ilaa adeer Maye, dhowr daqiiqa isiiniyo. Horta waxaan rabaa inaan isdul taago hadalka. Niw ninkaa dheeg waxaa la yidhi nin walowba hadalkaaga sumad ku dhigo. Wuxuu yidhi da'dii buu sheego, wuxuu yidhi waa dhowr iyo 80 jir. Dooda iyo maygu waa iga daroob. Da'da uu sheegayo ee haddii Alla ka dhigayo miidiyaha iyo halkaa ka sheegay, haddii uu jiro ninkani nin qarsoon ma aha oo Wikipedia iyo miidiyuu ku jiraa da'diisu, waa nin sarkaal waagii Soomaali aynu ahayn sarkaal Soomaaliyeed buu ahaan jiray. Haddaba leeg shantii ugu tallaabay ee ugu horraan tallaabay uu ka mid yahay. Haddii uu yahay dheegow, maxaa ku maydha? Eg da'daa aad sheegaysaa hadday mid faalasa oo aad suuqa ku kala kacsanaysa hadday noqoto, doodda iyo siyaasadda inaanad habeenkeed dhalan ee hoyaalaydii ku noqotaan kuu rajaynaya. Waa qodob. Qodobka labaad, horta meeshu fili maayo dee xusbigu ma aha maqaaxi dadka laga soo dareeriye maaha. Nin wixii baydaan weli baran. Xusbigu golo dhuxuu leeyahay, guddi fululeed buu leeyahay. Anigu halkanaan idinla joogaa, laakiin ima taqaaniin waxaan xusbiga ka haya, waxaan ahay toonna. That's the reality. Xusbigu geel xere ku xeraysan oo la soo dareeriyo oo mid suuqa jooga maalintaa la keeno oo la yidhahdo adaa musharax ka noqonayo hebel iyo hebel. War aniga beelle afka iga gaadhi maayo. Sabaroonna waa reer gobol sharaf badan, hadday ka noqonayaanna xaq bay u leeyihiin, Arabna xaq buu leeyahay, reer kasta xaq buu leeyahay, waa xusbi meeshu. Laakiin meeshan waa la kala sarreeyaa, guddi fulineed baa jirta, golo dhexaa jira. Nimaan intaa midna ka mid ahayn oo guddiga fulinta ka mid ahayn oo shanta sare ka mid ahayn baad maanta iska wada tahay oo caashaqsanta. Haddaad inaadan cid caashaqday, caashiqu waa jira, dadkana waa ku dhaca.
Laakiin siyaasadda iyo caashiq waa kala jaaq. Taana taa waan kaaleeya. Waxaan kaga baxayaa niyo hadalka. Waxaan uun u arkaa quluxu qulux ragsitaan baan arrintan u arkaa. Qolooyin badani ay nacfi iyo nafi siyaasadeed ka raadinayaan. Laakiin dee waxaan filayaa haddii cid kuu lukaamise aad hesho, markaasaan anigu jawaabta cad bixinayaa. Jawaabta ku habboon markaasaan bixinayaa. Waxaad tiri rag kulmiyahanaabaa kala socotaan. Anu wax kala socdo ma ogi. Cid ilaa imika hadashayna ma ogi. Marka hadalkooda iyo barnaamijkoodu ii baxo iyo waxay u jarabaxayaan, erey bixintayda markaasaan la sugayaa, ka hor dhici maayo. Laakiin anu waxaan leeyahay inaad nin wax lagu haystana ma ihi. Meesha anaa ka macallina, anaa ka booligaadha, anaa ab aan dhoon maanta meesha haysta. Cid ka hadli kartaa oo haddii Alla ka dhigaayo, weliba khaasatan dee qolada reer Wadani oo ka hadli kara, waa ka hadli kartana, xaq baa u leedihin oo waa xusbi dee meeshu. Laakiin dee wixii siyaasaddii baydaan weli baranoo jarabarad baa tiinoo socodbarad baa tiinoo kolba sidii aa u dhici u socon jirteen baa doonaysa inaan u soconno. War bahasha rag qaangaadha oo kaadi dameer iyo mid haddii Alla ka dhigaayo geelba u soo cabbaa meeshan jooganimayo oo wixii u kala soocan yihiin oo sumada u kala leeyihiin. Dhowr jeer waxaad ku soo celisiin waa howlgab, waa howlgab. Maxamed Cabdilaahi Ciro oo madaxweynaha Somalilandna iyo Maxamed Kaahin laba gubay kala weyn. Saa uma taqaanid adugu. Waxaa laga yaabaa waxaanaad sidatay iyo buwaagtan iyo hooyaalaydunbaad ka taqaanid, xaggaa kamaba taqaanid siyaasadda iyo boliticalka. Waxana waa fakal iyo fiilis la barto oo aqoon iyo academy lagu noqdo oo shahaadooyin loo qaato. Ee dee ma aha inaan buuggii hoyga suugaanta iyo haddii Alla ka dhigaayo soo qaato oo dabeetana isku soo xifdiya ma aha inaad irbaashu. Waxaan kaga baxayaa gebagabadii ku gebagabaynayaa. Waa reer Wadani oo haddaad dee falqaynaysaan waa dee waa xusbiyo, waa furan tahay dee meeshu ile xere maaha, waa xusbiga oo la falqaynayaa. Laakiin Kulmiya boroboray kama taagnee, waxaa ku qarinaysaan uun baan u fahmayaa maanta in Burco xuduuddii lagu sheegay Somaliland oo xukuumaddii Cabdiraxmaan ku sheegto iyo fashilka iyo wejigabaxa iyo ishaysashada ka taagan xusbigiinnii iyo xukuumadda, taasun baan u fahmayaa. Dee waana joogaaye, waa ka baxay anugu.
Waa la isla aamusee. Wari ducooy ma qaadanaysaa?
Anigaas waa soo dhigay baasha, waynu soconaynaa. Ninkaas abee soo dhigtay tallaabay.
Haa.
Fursadaanay garaaca 20,000 gaarsiiya bal garaaca.
Waa soo dhigay suldaane, haa, waa soo dhigay.
Waayey, waynu wareejinaynaa bahasha. Waayey, Farxad anigu sii daa dee tii duceysa soo wareejinaynaa.
Waraaba sii dini wali horta dee horta dee in la isyeelyeelo maaha, riwaayadna in la isugu sheekeeyo maaha, moogtay. Dee in adeerkay tallaaba waxaad moodaa inuu waxyaaba badan oo jira ka galgalanayo. Dee arrinkii hadalkii Suldaan Sabayste maanta dhawaato waan maqlaynay in ina Cilmi Carab boqorkii ina Kaahin boqorkiisii uu ku yiri Kulmiyaha sheegan 2000 oo cod baa siisay si bareera madaal mehere buu ku yiri 2000 oo cod baa siisay, ma sheegan kartid xisbiga. Macnaheedu marka waa malihidin, waa Sabayste, waa suldaanka Habar Awal wey, ma fahantay? Marka meel madaxa meel ka sarreyso la salaaxaaba ma jirto. Nin kale oo kaadirka Kulmiye ah oo la yidhaahdo
Aniga codka ma haysa, waxba caddayn codkaasi ma haysa codka Farxano.
Waan kuu soo dirayaa. Nin kale oo la yidhaahdo oo kaadirka Kulmiye oo rag waaweyna oo la yidhaahda Xasan Dheere Xasan Cabdilaahi, waan beri Hindiya jaamacada ka wada dhigi jiray oo Hindiya wada joogi jiray, waa kii maalin soo fadhiistay ee yidhi Kulmiye raggii riday ee 2000 ee cod keenay intay joogaan oo uu sheegayo guddoomiyaha inaan anagu calanka Kulmiye hoos baan dhigaynaa, xukuumaddan la shaqeynaa, xukuumaddan arrinkeeda duulinaya buu yidhi. Marka arrin bareera oo cad buu ahaa, arrinkaas wuu jira. Deel shirar baa dhacay oo ilaa Hargeysa ka socday iyo duce wuu ogyahay in qoladii Maxamed Ciise iyo qoladii Aadan Ciise Cabdilaahi Abokor iyo muxuu ahaa Jacaali Xuseen isgarab eriyaan in dee la doonayo in shirar ay dhaceen, shirar hoosaad iyo shirar sare iyo shirar mid hoose iyo mid saraba uu dhacay.
Si Maxamed Kaahin Axmed kursiga loo weydaarin lahaa. Marka wax dee laga dhuuman kara ma aha. Wadani wixiisu waa iska dee arrimo ma taqaannaa social mediaha khusay, laakiin tan madaxdii bay gaadhay, shirar bay gaadhay, in laga shiray gaadhay, in laysu yimay gaadhay, in nimankii Ciise Muuse intay u tageen qoladii Sacad Muuse yidhahdeen waa markaygii soo wareejiya. Arrinkaas waa arrin taagan. Shirku Hargeysuu ka socday, wiigaganbu wuu ka socday, Burcuu ka soo bilaabmay, Berberuu marayey, iminka Hargeysuu marayaa. Waa shir weyn oo cid weliba og tahay, nin weliba taa wuu og yahay. Marka waa idin soo dirayaa.
Farxaan, Aragtida marka iyo kula timid xisbigan uu qalmo la wareegi kara kula tahay, maadaama xisbiga badbaado u baahan, sharciguna aanu qorayn ninku hadduu dee magaraas ahaa 90kii madaxa la galay uun dee isbeddel u baahay xisbigu, yaa sileed ula wareegi karaya oo ka musharax ka noqon karaya sanadka 2029?
Dowladda Somaliland aaminsanay Jamaal Cali Xuseen golaha dhexe kuma jiro. Horena dee ugumuu jirin oo arrinkii iminkana kumuu jirin. Haddii sharciyan inay Kahayn ka tago booska, siduu doonaba ha uga tagee, ninka ku xige ee sharciyan qabsan karaa waxa weeye Cabdicasiis Maxamed Samaale. Aan kule saas aaminsanyahay sharciyan, laakiin haddii dee iyagu ay beel ahaan iyo arrimo kale iyo wax ujeedo kale ay jirto, dee waa baab kale, amba beel ahaan ay isugu daynayaan, amba reer ahaan ay isugu tanaasulayaan, waa war cad. Marka codadkana waa kuu soo dirayaa Gaboosow, oo ninka Xasan Dheere Xasan Cabdilaahi waa kaadirka Kulmiye, waa raggii dalka joogay, waa raggii Muuse Bixi u ololeynayey, waa campaigner wey, waa nin Habar Awala, waa nin Sacad Muuse, waa madaxda Habar Awal, UK buu jooga, waa siyaasi si bareedhaa buu yidhi badii, ma fahanta, waa wax jira dee. Marka dee sabaystan uu sheegay inaan Kulmiye maanta aanay la sheegan karin oo in 2000 oo cod siiyey aanu sheegan karin. Marka inuu halkaa arrin ka taagan yahay ee nimankan Subeeriyaddu, especially nimankaa Ciise Muuse, la doonayo inay doorka kursiga lagu wareejiyaan waa mid cad. Maxamed Kaahin Axmed waa nin mujaahida, waa nin dalka u soo shaqeeyey iyo deegaankaba. Adigu maa jeclay hor runtii in dee kursiga la weydaariyo, ma fahantay? Waxaa jeclaa inuu halkiisa iska joogo oo dee ninka hadduu odayuu dalka u soo shaqeeyey oo dalka in badan u soo halgamay, uu soo dagaalamo afar saddexdii afartii korneyle ugu horbaxay uu ahaa. Dee maan jeclayn in yaro Maraykan ka yimi kursiga looga qaado. Arkaasoo fadeexad iyo wejigabax bay noqonaysaa in yaro Maraykan ka yimi in mujaahid dhan kursiga la weydaariyo oo isaga lagu fadhiisiiyo. Arrinkaas magaca Isaaq buu ceeb ku yahay, magaca Somaliland buu ceeb ku yahay, dagaalkii iyo halgankii uu soo galay buu ceeb ku yahay. Waan idin salaamaya, bilahi towfiiq.
War odayaasha kordha ii ducee baan siinaya ku xiga, hal cod baan shidaya halkaa mar ila dhegeysta, codkaa dabeeto waynu sii soconaynaa, waan siinaya odayaasha kale.
Anagu hoos maanta baan lahayn Habar Jeclaa weliba horta idinkaa isdee weliba baanista kala ku dari doonta. Waryaha, laba goor baan ku dooranay, laba goor baan ku dooranay. Hadday isriday idinkaa isridoo saleebamo kii Siraaya kaga joogsadeen sanaaduuq.
Gaboso, samaacadda hagaaji, samaacadda hagaaji.
Iyo codkaas sidana, codkaas sidana, codkaas.
Miyaydan maqlayn? Miyaan la maqlayn?
Codka hagaaji, codka hagaaji.
Codka laftiisa kaleer maaha sidiisaba yara naaqus, laakiin
Midh laga maqli maayo midh.
Wala codka hagaagsan.
Ah, codka Yara naaqus, naaqus, codkaa sidiisaba hagaagsanayna naaqus.
Codka hagaagsanay, bal sugan idin naaquse. Waa sultaankii guud, Suldaan Sabayste oo la hadlaya wey waay.
Mar labaadna waanu idin doornayoo tiyo Isaaqba idinka ololeysanayo.
Hadda ma la fahmayaa?
Toddobadii sanaynu kursiga fadhiday, toddobadiiba xeryaha haysteen, gacandibax baa noo fuushay, dastuurkii baa siiyey, waxaa waraaba arigu samayn baa nagu samaysay sida timaha isugu haya. Waryaa waa joog ama jeclay idinkoo ah ayaa anaga iyo Garxajis timaha isugu haya marteen. Toddobadii sanana bixi kursiga fadhiyada xeryaha la haystona maalin kamaanaa nasan karkoonada loo taagtiyey. Waryaa haya calacala ma maanta tiraa waan ku dooranay. Talabaad halkaasaa ku sugtan inta ceel weyn istaagteen ayaa weliba aflagaada noogu tagtay. Markaasaa tidhaahda waan idinka wareejinaynaa maanta. Haddana waxaad ku darteen iyadoo doorashadii lagu dhawaaqay ba haddana natiijadii ku dhawaaqdeen. Gudoomiyaha komishanku Habar Jeclo noqday. Idinkuna idinkaa go'aamiyey, way idin taalaa taas. Xusbiga Kulmiyana annagaa soo saarnay, 2000 baa Burco ka keentay.
Inaa lilah.
Dadkaa waanu idin haynaa, ilmaha ilmihiisa sugaysaa.
Tiyo aydaan madaxweyne qorayo dee martood madaxweyne ka dhigna madaxa Soomaaliya saaka idinka saara masaaka haba jeclay ii baanaysa aniga gabaygii timir ayaa lagu tirin calcarabo.
Inaa la gabaygii timir tacay baydha hadduu timir bay caayo halkaas tubiraac weyn oo dhooqaa ka dhacay. Waay war horaan usii socona, waxay caddaynaysaa halka wax laysla maray, khilaafaadka taagan iyo howlahalkay marayaan bay caddaynaysaa. Iyo halku dee suldaanku taagay annagaa la xisbiga la soo baxnay buu leeyahay.
Ninka saa loola hadlaya waa ina
Waa ii duceey, ii duceey sii daa.
Ninka saa loola hadlaya waa ina Cilmi Carab wey oo boqorkii guud ee bilweynta Daahir Faarax wey ninka saa loola hadlaya.
Waan garanayaa waaya.
Ay ducaa muudku adkeeya halkaa maka yar jiraa. Waayo waar may u kaadi hadalkan sugaye, waar ma idinka soo dhammaaday?
May hadalku ma dhaweyn.
U dhamaana waa la isku xixigaa, wax dhamaadaa ma jiraan ku soo Waa falanqa.
Wax dhamaadaa ma jiro.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta niyo anigu muudka xijisan lahaa markii hore, laakiin waa laysoo galay. Waxaana waan arkayay isagoo Jameel ku rafanaya. Ninka odayga abwaanka saaxiibkay Suudaan dheegna waan arkayay isagoo iwanjalayoo leh wuxuu iga soo qaaday nin xanta Kulmiye soo qaada. Niyo mid baan idiin sheegayaa. Horta qodobkanaan anigu dul istaagayaa, waxay raggaas is yidhaahdaan iyo codadkaa kamaba hadlayo. Qodobkan xaaladaha caafimaad iyo arrimahan iyo qofku inuu xilka hanan karo ka hadlaya ayaan si toosa u dul istaagayaa. Ogeysiis shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ogeysiinaynaa kana codsanaynaa horta baarlamaanka sharcigu maadaama uu inoo dhigayo xaaladaha halkaa yaalla ee uu Suldaan halaagsito. Waxaan maqli jiray ha tilmaamin aakhiro waxaa tacabtay baa yaale. Horta madaxweynaheennu wayna khiyaameeyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waa madaxweynihii koowaad ee shacabkiisa iyo qarankiisa khiyaameeyey, weliba xaaladdaa caafimaad ku khiyaameeyey. Horta madaxweynaheenna inaad ogtihiin iyo in kale mooyaane, wadnihiisa caag baa ku jira, caag ayaa ku jira madaxweynaheenna. Qosolkanaad leedihiin intaa Ciro uu qoslayaa ee aad run moodaysaan, caafimaad ahaan buu u qoslayaa oo cadhadu iska ilaalinayaa, qosol niyadda ka yimi maaha. Haddii horta xaalad caafimaad iyo qaran dhibaatadiisa laga sheekaynayo, taasaa kow ah. Baarlamaanka cusub iyo kuwa hadda joogana waxaanu ka codsanaynaa in golaa la hor keeno, xilka xayuubina madaxweynaha lagu sameeyo, sababta oo ah xaaladiisa caafimaad anytime bay isbedeli kartaa. Wuu turunturoon karaa, waxbaa ku dhici kara, dhibaataa ku dhici karta. Waana madaxweynihii ugu khiyaamada badnaa ee dastuurka isagoo 12 sano baarlamaanka joogay khiyaameeyey ee been sheegay, oo isagoon dalka hanan karin oo aan hagi karin xaalad caafimaad oo weliba hadda Maxamed Kaahin lagu eedaynayo aan lagu aamini karin. Anytime buu seexan karaa.
Topic usoo noqda.
Anytime. Joog. Joog.
Topic usoo noqday ducadu.
Joog. Joog. Joog, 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 joog. War joog, joog.
Farxaa bal udaa dhawaasho idu xaq buu leeyahay, udaa.
Riidkaa gaadhaya caawa reer Wadani.
Haa, waar dee kolka iga daaya baasha, run baan sheegaynaa. Idinkaa caafimaad ilaa waraaqa caafimaad soo qaataye.
Caafimaadka hadday
caafimaadka ilaa idinkaa inaad waraaq halkaas inaan ugu iska fadhiyey, idinkaa badanka soo galay. Wixii runa baan sheegaynaa dee, ilaa wuxuu waa falanqe hiidkiyaanu idin gaadhin. Madaxweynihii koowaad ee qarankiisa khiyaameeyey ee been sheegay ee weliba isagoo xaaladiisa caafimaad 50 by 50 tahay oo caagag wadnaha kaga jiraan oo aan been ahayn, anuu ma caytamayo, waa ogtiin, Garxajiisoo dhan baa og. Cadhaday ka ilaaliyaan. Cabdiraxmaan wuu qoslaa, xaguu ka qoslaa? Ciil buu intaas hayaa cunaha xidhane. Maalin allaale maalinuu mee qaadanaya annagu garan mayno. Waa nin xaaladiisa caafimaad ilaalinaya, adigoo caayayuu iska qoslayaa. Hadduu cadhoodo dee inaad eer caaggaasaa wadnuhu xoog intuu soo tuuro, dee anytime bay wax dhici karaanba. Annagu ma habaarayno, sharaf iyo karaamuu naga mudan yahay, waa madaxweynahayagii. Horta totally madaxweynaha ugu khiyaamada badan ee Somaliland soo mara lixdaa madaxweyne waa Cabdiraxmaan, sababtoo ah jirkiisi jiraan ahayn baaba ku jiraba, caag baaba ku jiraba. Beenna maaha dee. Muxuu ku xidhan yahay hadda ninka profesorka aqoon-yahanka ah ee xidhan? Maqaal buu ka soo qoray, uu yidhi madaxweyne hana khiyaamaynin. Waa proof, waa caddayn. Waar halkaa qof soo saar hadda soo dhigaa. Madaxweyne hana khiyaamaynin, dalka ma hagi kartid, haddaad seexato ma soo toosi kartid. Ilaahay baa wadkiiga haya qalinkaba. Ee waad turuturoon kartaa, waad cadhoon kartaa, dagaal baa dalka ka dhici karaa. Xaaladihii Muuse qallajiyey ee skeletonka ka dhigay ee intaasoo dhibaato ay soo martay oo isagoo xoogow meesha yimi, hadday adiga kugu dhacdo kama bixi kartid. Dalku wuxuu u baahan yahay madaxweyne inaad xaaladda dejiso. Horta haddii cidi caafimaad ka hadlayso, totally nin xisbiga Wadaniya, annagu reer kama hadlayno, reerkaa Garxajis waa reer sharaf iyo karaamo leh.
Annagu reer kama hadlayno, xisbiyaanu ka hadlaynay. Guddoomiyaha maanta ninka caafimaad badan oo ka wanaagsan ma jiro. Daraad waa kii hadlaayay Maxamed Kaahin, waa kii daneeyayaasha Somaliland ee Somaliland dhexdeeda ee ururada lagala hadlaayay martida ku ahaa. Waa nin musharaxa. Meelo ay isku hayaan anagu garan mayno. Kulmiye maanaan arag. Raggu hanka waa isku qaban karaan, waa la tartami karaa, laakiin calala dee wakhtigeeda ha gaadho. Laakiin Suldaan Dhegow, waraaqdaad halkaas soo dhigtay, inaadeer wallahi dalka laguma aamini karo Cabdiraxmaan Ciro xaalad caafimaad. Marka labaad, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuuna khiyaameeyey haddaanu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Sababtu noo khiyaameeyey waxa weeyaan isagoo caafimaadkiisu 50-50 yahay oo any time ay wax kastaa dhici karaan, any time uu cadhoodo ama dalka dhibaata ka dhacdo ama ilaa kursigu ugu sarreeyey dalka buu joogaaye waxbuu ka cadhoon karaa, xataa ma farxi karo. Haddaad marmarka qaar faraxdo go'aan ma gaari kartid. Adoo faraxsan baad wax iska ballan qaadi kartaa, adoo cadhaysan baad go'aan gaari kartaa. Farxadda iyo cadhaduba mana dhiman mana nooli buu ku jiraa. Inaadan haddii ay khiyaamo jirto oo dalka aan lagu aamini karin oo howlgab jiro, waa madaxweyneheenna maanta dalka jooga. Madaxweyne kale iyo musharax kale iyo guddoomiye kale laguma eedayn karo. Number one, waxaanu ka codsanaynaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oonu si sharaf iyo xushmad looga codsanaynaa xeerku uu qabanayaa madaxweynaha. Maxaa ka mid ah? Madaxweynuhu inuu musuq maasuq sameeyo, inuu qarankiisa khiyaameeyo, inuu heshiisyo khaldan iyo dalka xuduudihiisa uu khiyaameeyo. Intiiba waanu haynaayo. Xuduudihii waa tii shalayto dee Burco lagu sheegayay xuduudda Somaliland ay tahay. Ramax dee xukuumaddiisu ka tirsan yahay oo isagaa soo magacawday. Xaaladda kaleanu haynaa waa maxay? Xaaladda caafimaad ee dastuurka ku jirta ee walaalkay Suldaan Halaag haysto ee halkaa hadda taalla. Madaxweyneheennu wuu ku dhacay xaaladiisa caafimaad, mas-uul kama noqon karno. Wax allaale wax mas-uulo aanu ka noqon karnaa ma jirto. Ogeysiis shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, baarlamaanka waxaanu ka codsanaynaa inamadaa hadda tallaabo waad sharaxan tahay, waxaanu kaa codsanaynaa ayaanu kuugu codaynaynaa, weliba Hargeysaad ka sharaxan tahaye, in madaxweynaha xilka xayuubin lagu sameeyo, sababtoo ah caafimaadkiisa kuma aamini karno dalka. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi liajlihu waxaa ku jira tuumbooyin baa wadnihiisa ku jira caaga. Xaaladdu saacadday doontaba isbedeli kartaa. Madaxweynuhu wuuna khiyaameeyey isagoo aan warqad caafimaad keenin, isagoo aan bulshadiisa la hadlin, isagoo aan shuruudihii musharaxnimada buuxin ayuu madaxweynuhu noogu yimi reernimo oo tunka lagu soo qaatay oo madaxweyne laga dhigay. Wuuna khiyaameeyey, qarankuu khiyaameeyey, dalkuu xayuubintiisu xataa dood male. Reernimo.
Waxba uma yaalin.
Ninkan waa nin reer madaxweynaha isku reeriyey guddoomiyaha
Marka waxaan aad u hambalyaynaya Sabayste inuu xadhkihii inta u dambaysa uu jaro oo kala gooyo. Aad baan u hambalyaynaya Sabaystaan hambalyaynaya anugu. Habar Jecle iyo Habar Awal markii hore waxa taxaaluf baa ka dhaxayn jiray. Taxaalufkii Habar Jecle iyo ka dhaxayn jiray, gaar ahaan Sacad Muuse taxaalufku ah. Waxa ay ka tageena hoose in tallaabo laga qaado oo la burburiyo, oo gacanta hoose la burburiyo. Laakiin aad iyo aad anigu waxaan ugu faraxsanahay Sabaystaan, anigu taageersanahay inuu inta u dambaysana uusa soo kaba raaciyo oo bahashaasi kala fogaato. Dee uu adiga arkayo oo intii ku harsanayd ee la soo shaqeeyay, weliba aaminsanayd inay dub Kulmiyo ula soo shaqeeyaan.
Waa kale Gaboos.
Kaahin ba adeer waa ina Kaahin.
Hadallada iyo gantaalaha ku dhacaya, wasiirka odhanaya askariga intuu soo dhigo telefoonka garaac madax wasiirka la hadal, ninka Ceergaabo ka yimid ee la yidhi wasiirka la hadal, micnuhu waa noocma? Marka agaasimihiina garaac, wasiirkiina garaac.
Waar kani waa YouTuber dee, Gaboose waxba kuma dhex jiraan.
Wada hayaane.
Raggaa u dhiib.
Waa nin reer Daahira inaad madaxweynaha sixiga wey.
Xaasha, xaasha, wallahi inaan ahan iyo billaah.
Boqorkii xataa beelweynta Yaasif baa hadlay, isaga laftiisu arrintaa ka hadlaya. Bal markaa isagana soo
In yar
Ka soo daba dhacayaan intaan dhameeyo
Dhal wey.
Ha, aniga daqiiqadeeda ee ogolaada dhextaalka weeye si codadka ummadda ugu xaqiijiyo, dabeeto wata hawshiina nin walba hordhigaya.
Waan uga hadlay taa Isaguna uu ka hadlay madaxweynuhu ee uu ka qayb galay caalamiga ahaa shirkaasi.
Intaas.
Wuu caddeeyey inuu mabdigiisu Somaliland yahay, qoladaasina way ka faa'iiday.
Laba qolaa ku khasaarayoo qoladaa shiish iyo khaaqda ah oo dhallinyaradu garan maysa, way fasira, way iska heli doonaan. Shiish iyo khaaqduna way ku khasaartayoo shaamba dambe oo ay la soo baxaan iyo burush dambe oo xaar loo cid marmariyaan ma helayaan, iyaguna way ku khasaareen.
Shiish deeqaaq waayo halkaa fasiraada u baahan.
Khasaarana way ka qaadeen.
Esrabta la odhan jiray nana esrabta na war esrabta la odhan jiray shiish qaqiyaana casoo kale.
Haa.
Iska sheeg.
Haa.
Ayaana ma heli doonaan. Markaa qoladaasina gar baa ku duntay, qoladaa shiish iyo khaaqna gar baa ku duntay.
Aqaad.
Qolada afraad ee iyagana garbadu ku duntay waxaa ka mid ah qolada Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa.
Way topiga intaas ugu muhiimsan, waa ka fahanteen intuu ninkaasi sheegayay.
Waxaan kaloo madaxweynaha usoo jeedin.
Waay, waa qaata, sii daaya, intaasaa topiga ugu muhiimsanaa. Waxaan u dhigayaa Suldaan Halaag.
Iyana dhib anaa masaajid sii gelaaye, ilaah aanan beerka bawaayin. Horta meeshaas waxaa ku qoran qodobo muhiima, qodobadaa muhiimka dastuurkaa qoraya, Suldaan Dheeg baa soo saaray. Bal yaro dhaqaajaabte, waa arrimo dastuurka qoraya waa filayaa, maaha arrimo Cabdiraxmaan samaystay ama meel kale horta garaasa ka yimi. Horta qodobadaas qofka muhiimka waa caafimaadku waa muhiim. Arrinta caafimaadka iyo xasuustu waxaan ognahay Maxamed Kaahin ma caayano, waa mujaahidkeenii, waa raggii waddanka xoreeyey, waa nin dee sharaf iyo karaama inagu agle. Waxaa jirtay maalin maalmaha ka mid a isagoo meel ka khudbadaynaya ayaa waxa dhacay, wuxuu idhi, wuxuu garan waayey, xasuusan waayey mujaahidku ciddii kusoo biirtay. Wuxuu ihi ururo yarar oo balaayo ah ayaa nagu soo biiray buuri, war bal magacyadoodii ii sheega. Baa xaggaa dambe ka soo hadlay, waxay dhahdeen wada jir, haa, wada jirna waa lagu soo biiray, kii inantana ogahalla ku dar waxaasama garata. Horta de waa arkayseenoo iminka intii dambe horta Maxamed Kaahin caafimaadkiisu aad uma fiicna. Waxaa jira xilli dadku meel ay gaadhaan oo cudur baa jira la dementia. Dementia haddaad maqasho dadka xasuustuu ka raraa, qofku ma xasuusan karo wuxuu shalay cunay iyo wuxuu maanta cunay iyo inaad dhintay iyo inaad nooshay. Beri dhexdeeda waxaan maqlay nin baa ugu tegay wasaaradda, waxaa lagu yidhi Allah u naxariista, Hadraawi baa ku sugayaa. Waanuu soo kacayaa buuri, jabal baa loo tuuray, waana laga duuba, waa la hayaa cajiladii. Haddaba Hadraawi oo dhintay, Ilaahay qabriga ha u nuuree, wuu sugayey, wuxuu moodaya inuu Hadraawi li noolyahay. Horta mujaahidka in badan buu soo shaqeeyey, de caafimaadkuna waa magaranaysa, waa mental issue, wax laysku caayo de laysku canaanto maaha. Laakiin haddana haddii aad arkayso maanta de mujaahidkii halkaa taaganaya, ninka Cadaadley tegay, qaabku u hadlaya, waxaa jira dadku xataa dib bay u ciyaaloobaan oo brain wash waa kugu dhacaya, ciyaal baad iska noqonaysaa. Isxaaqow reer aw hebel baa idin neceb. Shalay toole madaxweynaha uu la soo hadlay, wuxuu ku yiri daniyo waqtigaa igu yaro socda, arrimo noocaasa doorashada hala qabto, 2 sanaha ku darin, haddaabaad soo horumarin kartana soo horumar. Weli dee kamay dhicin arrimaha noocaasa waddanka. Marka aniyo horta anu waxaan arrintaas waan soo dhaweynayaa in qofka caafimaadkiisa la eego. De madaxweyneyaal badan oo xanuunsanaya ina soo maray, marka in dastuurka laga shaqaysiiyo waa qasab. Waa arkayseen madaxweynaheenii hore naga tegey oo dee Cigaal baa arkayseenoo Ilaahay ha u naxariisto, beer baa ku jiray gabar South Africana oo tii South Africa la geeyey, markii dambe iyadoo loo soo dhaqay waa kii sidiiba ku geeriyooday. Inkastuu cabaar ku talinaya haddana beerka ah gabadha South Africaanka. Dee Muuse arkayseenoo xisaabtii isu geyn kari la oo laba ka jar iyo saddex ka jar. Marka anu arrimaha caafimaadka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Ninkan hebel Gaaruf ee la xidhayna dee inaan ka soo eega meel kastaba, ninkaas horta diinta Islaamka ma haysto. Teeda kalena wuxuu duuliyaa fikrada LBGT-ga iyo arrimaha noocaasa ee magaranaysa qurumada aadka u xunxun ayuu duuliyaa Rashiid. Waana la hayaa codadkiisii isagoo leh in las cunsuriyadeeyo maahe, qofku isagaa choice kale oo dooran kara inuu nin iyo gabadhda wuxuu noqon karo. Marka aniyo anu waxaan odhan lahaa dee ninka Jamaal laftiisu, de Jamaal niyo I don't think Jamaal inuu dee wadan xukumi karo oo qosol qosol yaa odaygii aw hebel ahaa dibigiisiibaa dibi kala uureeyey, dibigaas cid unbaa lagu darsan jiray. I don't think iyo inan yahay magooshaye dhabar adag kaltuunay. Daaniyo Jamaal aanu qosol qosolkiisa iyo wixiisa wasiirka maaliyadda. Horta qofkuna hadduu mar wasiirba xukuumad ka qaato inaanu gowracayn. Marka anugu waxaa filayaa mujaahidka hadda waqtigiisa uu soo dhacay, waqtigiisiina waa qaatay, dee timekiisiina demokaraata timku isagaa iskuraya. Maantana da uu ku taliyo iyo caqligu ku taliyo beelahaas reer Somalilandna de ma kala saari karo. Maanta aad buu cadhaysay, even Habar Jeclada gudaheeda ma arki karaa lagu leeyna Kaahin shararka Habar Jecle. Qof Habar Jecle hadduu arko uu muraala dilaacaya, cadhaabu jiqiyeyba, ma garata. Reer Daahir buu fuushay. How do you think nin reer Daahir fuushan maanta waddanka u hagi karaa? Anu ma aaminsani. Markaa ninka caafimaadkiisana ha lagu baadho, ha lagu noqdo.